Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Channel oo aan idinla socodsiiyey anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah in ka badan 2 malyan oo xaaji oo si nabada maanta ku gaaray banka Carafo oo ka mid ah rugniyada ugu muhiimsan ee acmaasha xajka. Taliska ciidamada AMISOM oo ka warbixiyay howlgaladii ugu dambeeyey ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaana ay horey uga tali jirtay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Master Gaasna waxa uu hambaliyeeyey ciidda Ciidulfidriga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, isagoo ummadii ka barakacday deegaanada Galgalana ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii. Madaxa mashaariicda hay-adda Bisha Cas ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka warbixiyey howlo gurmada oo maalmaha Ciidul Carafa ay ka fulinayaan qeybo kamida Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta Garowe ka dhagax dhigay kuliyad caafimaad oo lagu tababari doono kalkaaliyaasha caafimaadka. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobina waxaa si weyn looga diyaar garoobayaa munaasabada Ciidul Adxa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warkayaga, hase ahaatee marka hore waxaad kusoo dhawaataan qodobo adeega bulshada.